Comment ku dhiiglayaal mise ree commentland saa u taqaanidbo, say dadka iskugu soo dhaweynayeen, ay dadka iskugu soo wadeen oo iskugu soo jiidayeen, waxay isku geeyeen oo weliba ay ka dhigeen lamaano iyagoona rabin inay lamaano noqdaan. King Cayda iyo sidoo kale gabadha Amiiro Qurux ah, Amiira Qurux, gabadhii ahayd iyo ninkii King Cayda ahaa, waxaa laga dhigay laba lamaano by force. Macnaha wax loo yaqaano ma maqli jirtay hadal caan noqday oo reer TikToka in badan ay isticmaalaan oo trending noqday xitaa, oo Maxamed Qadar MK saa u taqaanid, isagoo yacni ciyaaraha badanaa falanqeynaya oo tabiyaasha marar berigii uu ahaan jiray, miisi ha kaa waala camal hadal uu dhihi jiray. Sheekada aheyd waa hadeertaan sheekada waxay maraysaa reer comment ku dhigleen hadday ka waalaan. Heer waxaa la marayaa qof haddii la arka hambalyeenayaba lasoo dhaho, arooskii waxaa waaye Amiir Qurux iyo baalkii lasoo dhaho. Hadeertaan waxaa booraa lasoo hagaajiyey. Qofaa fiiri, qofaa macnaha cilmigii u bartay ee graphic designki dhan ahaa, intuu boor dhan uu soo qaado, uu soo hagaajiyey, uu soo naashnaashay, laba sawir uu soo dhexgeliyey, wuxuu dhahay hambalyo Amiir Qurux iyo King Cayda is aroosaya. Wuxuu soo geliyey TikToka, wuxuu soo dul saaray heestii Farxiyo Kabayare ee walaasheed u qaadaysay. Waxaa lasoo dul saaray macnaha iyadoo iska soo duubtay gabadhii eed Coco Bule. Waxaa leeyahy marka waxaa aroosi rabto mise is aroosi rabaan oo aqal geli rabaan labada lamaane. Kow, yaa lamaane ka dhigay? Comment ku dhigliyaal. Labo, yaa dadkan macnaha ka waale? Reer comment ku dhigliyaal. Maalin dhaweyta waxaan daawanayay muuqaal aad u dheer oo aan yani waxaa weeye intuu soo gudbinayay podcastiga mise wareysiga uu dhalinyarada team Malaysia la yeelanayay ninkii Saxaaf ahaa. Markuu soo gudbinaya hal podcastio waxaa jiray aan aad ula tacajabay, xitaa aan dhamaysto muuqaalka from bilow ilaa dhamaad. Waa gabadha Ayanita wareysiga laga qaaday. Ayanita waxay kamid tahay dadka suxulgaabka ah ee aadka reer Malaysia, yani waxaa weye maanta la dhaho youtuberada waxay kamid tahay number one. Yani kama hadlayan subscribe lagama hadlayo iyo waxaa weye qofka daawashadiisii lagama hadlayo. Yani markay noqoto yani from generation to generation, markay noqoto dadka jiilkii ugu horreeyey ee team Malaysia la arko iyagoo Malaysia joogaan youtuber, yani waxaa weye inay noqdaan, haddana YouTube-ka iyagoo ku horreeyeen, haddana la arko in dhanka markay noqoto saaxadda ee social mediaha lamaanenimo haddana inay ku jisho. Dhowr qof bay yani waxaa weye kula jishay oo weliba ku kala kacsatay YouTube-keeda. Laakiin waxay tiri hadal aad yani u gadmay tiri. Waxay tiri dad baa waxaan soo sameynay 2018-kii, 19-kii ayay hadeertaan sameynayaan, iyagoo berigaabo aysan da ahaan naga yareen, caqli ahaanna aysan naga hooseynin, ayay hadeertaan waxay garteen inay sameeyaan. Ha sameeyaana waxay tiri, hadalkaasi dab dhigta wuxuu ahaa, ha sameeyaana waxay tiri dadka laga gadaayo ee daawashada looga sii raadsanayo ayaan ilaa hadeertaan maskaxdeeda ka bixin ayay tiri oo aan garan la ahay. Sababtu waa maxay? Ayadaa marka su-aal isweydiis. Marka Saxaafa dib ugu celi, wuxuu yidhi maxaa yani adiga laftirkaa is leedahay, muxuu yahay yani waxaa weye wax dadkan hadeertaan in lamaane intii la jiro 2005-ta iyadoo lasii gelayo ee dadka ay sii daawadaan, wixiina inay reality ahayn ayadoo loo jeedo, maxaa dadka macnaha waxaa weye looga waalaya camal? Su-aal waxay noqotay yani waxaa weye iska basiida jawaabteeda, laakiin dadkii in yani waxaa weye laga hadla ma rabaan. Mideeda kale waxaan arkay Team 27 waa dad Soomaali ah, annagana youtubera Soomaaliya nahay, ma nihin dad Ethiopian iyo ma nihin macnaha dad meel kale ka imaaday. Team 27 haddaa ka hadasho, dadaa waxay kuu qaadanayaan inaad tahay cadow number one. Team 27 inaad tahay dad qaar kuu qaadanayaan. Dadka qaar aa mike intay qaataan waxay ku leeyihin, "Ah, Team 27 uu ka hadlay." Team 27 adiga macnaha ma iga xigta ani haddaan ka hadlo iyo haddaanan macnaha waxaa wey intaa meel fadhiistoon gunuunacoon aanan ka hadlin, adiga ma Team 27 aa ka tirsan tahay mise adiga yani waxaa wey Team 27 agent waxaa u tahay ah baraha bulshada u dhex fadhiyo oo ilaaliya lagu yidhi, macnaha cidda ka hadasha ka hadal baa lagu yidhi adigana oo soo caaya lagu yidhi. Macnaha dadka caraatamaya waxaan leeyahay meesha social media la dhahaa, waxaa ogaataan social media markii la joogana waxaa jirto asbaab qof walbaba yani waxaa weeye uu meel arsaaqad kaga raastaa jirto. Haddii ay amiirihii ay garteen Cayda inay noo soo bandhigaan lamaano aana jirin oo weliba aan ujeedno wixii inay been tahay, annaga maxaa noogu diidaysaan inaan iyaga laftirkooda aan ka bariiseyno?
Maxaa noogu diidaysaan? Marka kolley adigaa iga taqaaniin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay oo aan doonaya inaan dhaho, horta Cayda iyo Amiira waa laba lamaane markay noqoto social media, laakiin reality-ga lamaano ma aha. Reality-ga dhankood markii la fiiriyo lamaano may aha. Waxaa kaloo jirto nolosha sideedaba, waxaa jirto markii ay noqoto maanta in yacni reality-ga la wajaho, waxaa jiro caqabado hadhowti dambe arrintan ayada ah labadoodaba taaka ku noqon kartaa dhici karto. Haddeertaan kula tahay adaan yani ku weydiinayaay, Amiiro Qurux mise Cayda mid kamid ah inuu maanta uu waxaa weye qof kala shukaansada ma kula tahay? Mise hadday xitaa shukaansanayaan, yani wixii waa dumar, ninka ragga waa laga yaabaa ficilkiisa markaas in yani focuskiisa meelo kale uu saaran yahay oo iska nin galaba kaara inuu iska yaa laga yaabaa, mogtahay, uu hadduu tan maanta wax la jiro markuu kasii tago inuu duurkiisa sii galaa laga yaabaa. Laakiin dumarka qalbigooda, sida gabadhan hadda idiin sheegay ayaa ninta maalin hore ay ka hadasho ay tiribo, waxay tiri labada qof markay wax la jilayaan yani way talax tagaan, weliba siiba dumarka ayaa badanaa aad yani waxaa weeye ay marka dambe isku bedeshaa, yani it turns into wixii chemistry ma arki jirteen dhihi jiray blue red mas, yani maxaa dhihi jiray blue, yani it turns to blue red mas, yani waxaa weye beba wax saas la dhihi jiray sheekadii oo kale say jaceyl ku wadaan, it turns into a relationship. Marka dambe ayagaa macnaha bedelaya sheekada. Marka labadooda hadeertaan waxaad ka dareemi kartaa in yani qofna aysan shukaansanin, laakiin reer comment ku dhiigliyaala isla jecel. Macnaha hadday maanta kala tagaan cid daawanaysa ma laha. Labadooda hadeertaan waxay ula tartamayaan, tartan kula jiraan. Ninkii Asadaa godkiisaa biyo ugu soo galay maalmaha dambe, team 27 waa kala tageen, waa la kala yaacay, cid la joogta ma laha. Waxaan aragnaa keliya Cumeero marmar soo dhacaya iska ah, markuu imaanayana waxaa weeye laga yaabaa in markaasi dan ay keentay, laakiin badanaa barnaamijyada habeenahan la sameeyo gabdhaha kasoo gara muuqdaan. Marka barnaamijyada koley lasoo gudbiyana waa iska barnaamij yani madadaalada carruurtu maalin kolley ugu magac daree, waayo qof yani macquul ah oo hadda badanaa daawanaya ma arag. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, horto Team 27 haddii ay noqoto maanta, maxay aheeday, Asad Xaajiyow booskiisii waxaa la wareegeen labadan. Labadanna waxay yani waxaa weeye ay kolley ku joogi karaan inay lamaano ay yihiin unbay yani social media ku joogi karaan, laakiin maalintay kala tagaan, la kala yaaco, Amiiro it will go back to her yani sitting factorygeedii, meesha hore aan ku naqaana amiiradii ahayd ay ku laabanaysaa. Cambuulo kariskeedii iyo waxyaalihii cunto kariska marka hore ay kusoo gashay, beenbeentii iyo makeupkii wixii artist kusoo gashay, wixii ay ku laabanaysaa. Caydana sidoo kale meelihiisu ku laabanayaa. Marka waxaa saxda jirta waxay tahay labadooda markay isla joogaan waa labo yani waxaa weeye kolley la dhihi karo lamaano yani waxaa weeye bulshada ay isla jecel yihiin. Laakiin bulshada isla jecleed hadday hortooda ku kala tagaan, waxaa leeyahay, "Ah, war waa kala tageen dadkii, war waa kala yaaceen, isku soo celiya," balaaya imaanaysa. Marka inay isla joogaana faa'iida ku jirta. Marka reer comment ku dhigla waxaan leeyahay dadka adinkaa ka waashiin, adinkaa dadka buunbuunisiin, adinkaa dadka caan ka dhigtiin. Maalmaad waxaa arkaya wiil lagu magacaabo Caanka oo TikToka isticmaalo. Markaas su-aalaha isweydiiye, waxaan yidhi wiilkan yarka ah caannimadiis laakiin si qaldan buu isticmaala, cid u sheegtay laakiin uu laasan yahay. Laakiin wuxuu fahmi doonaa Soomaalidan korka kuu wado maalintay ku sii daaso dhulka aad ku dhacdo, waxaa weeye maalintaasuu dareemi doonaa. Kolley waxaan leeyahay comment ku dhiglayaalow, saa dadka oga waasheen bal annagana nooga waalow. Muuqaalka meel leer gaarsiiy. Intaa muuqaal kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka xigo sidaas iyo nabadgelyo.